Ikhwati alkiraam, waanadu waxaa keliya u baahan tahay waa yeelis. Haddaan la yeelin, xujay kugu noqonaysaa. Nebigu waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu yidhi: "Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk." Ama waa kugu doodaya ama waa kugu doodi doonaa. Dooddaas iyo u doodistaas waxay ka soo jeedaa hadba sida loogu camalfalo iyo sida loogu waantoobo. Waanooyinku haddaysan dhaqangal aanay helin, waxaa laga yaabaa culays inuu kaa raaco. Allana qur-aankiisa waa ti uu ku lahaa markii uu ka sheekeynayay sida loola tacaamulayo waanada: "Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita." Haddii ay yeeli lahaayeen baa la yidhi. Facaluu, hadday maqli lahaayeen lama dhihin, hadday ogaan lahaayeen lama dhihin, hadday akhrin lahaayeen lama dhihin. Yacni waxaa la yidhi keliya haddii ay samayn lahaayeen wixii lagu waaniyey, saasaa u khayr badnaan lahayd. Sida marka khayrkeennu ku jiro waa in waxaasna lagu waaninayo maalinba Allah ka dhige inaynu ku darno jadwalka acmaasheenna iyo waxyaabaha la samaynayo. Wax Sheekh Fuaad uu noo sheegayaa? Maya, nebigaa noo sheegay salawatu ullahi wasalaamu caleyh, noogana tegey. Waana tashriif iyo karaamo qofku inuu ka mid noqdo dadkii uu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay dhaxalkiisa ay heleen, inuu culimmadii ka mid noqdo, inuu daaci noqdo. Wadiifo ka sarrayso oo la qabtana ma jirta, maxaa yeelay dadkii dadka ugu khayrka badnaa wuxuu u soo dirsaday waxay ahayd inay dadka Ilahi subxana wa tacala diintiisa gaarsiiyaan. Nebigu muxuu ku leeyahy salawatullahi wasalaamu calayh? "Balliquu cannii walow aaya." War waxaad dadka iga gaarsiisaan aayad ba Allah ka dhigay. Ma qof aanan aayad garanaynin baa nagu jira, walaalayaal? Ha la ii jawaabo. Qofkeenna noogu qur'aan yar 7 aayadood buu xafidsan yahay, taa anigaa hubanti u qaba. Ma qofaan suuratulfaatixa xafidsanayn baa nagu jira? 7 aayadood bay ka koobanta. Nebigana wuxuu ku leeyay salawatullahi wasalamu caleyh, hal aayad macaa iga gudbi o iga gaarsii. Maxaa la doonayaa marka? Qof walba isagoo kii uu ahaa ah inuu noloshiisa ku daro oo boos uu ka siiyo. Aniga oo ah muhandis ayaa haddana waxaan ahay daaci, anigoo ah tabiib ayaa waxaan ahay daaci, anigoo ah siyaasi ayaa waxaan ahay daaci, anigoo ah madaxweyne ayaa waxaan ahay daaci, anigoo ah duqa gobolka ayaa waxaan ahay daaci, anigoo ah ganacsade ayaa waxaan ahay daaci. Saasaa loo baahan yahay. Danta laga leeyahay marka mawduuca waa maxay? Dacwada in majaal laga siiyo nolosheenna oo aan dacwada faraha looga qaadin oo keliya dadka loo yaqaano wadaadada, waayo xilku waa xil loo dhan yahay, waa waajibna wada saaran. Qof la daayey ma jiro, qof walbaa la yidhi gaarsii oo gudbi. Intaa waxaa weheliya oo xilka sii adkaynaya maydaanka naloogu yeerayo ee la leeyahay ha laga howlgalo waa maydaan ay sahlan tahay in guul laga soo hoyeeyo. Xalatooda Sheekh Axmed waa dhegaysanayseena, wuxuu yidhi dadka aynu ka howlgelayna dhexdooda ee Soomaalida la yidhaahdo oo aynu doonayno manhajka kan inaan ku tadbiiqinno, waxaynu ka aaminsannahay inay yihiin dad muslimiina. Miyaa lagu muransan yahay Ilahi subxaana wa tacaala? Waa maya, soo maa? Miyaa lagu muransan yahay islaamnimada? 100% baan unahay, soo maa? Miyaa lagu muransan yahay ahlu sunnanimada? Giddigeena ahlu sunna nahay, soo maa? Iyo salaf. Miyaa lagu muransan yahay inaan shaaficiye nahay? Jawaabtu waa maya. Dad marka intaas aad ka midaysan tihiin oo weliba abtirsiyihiinna meel dhexe ama dhow uu isaga soo dhacayo baa waxaa lagaa doonayaa xoogayga yarkoo ka qalqaldan inaad u toosiso oo aad ka qabato oo aad tidhaahdo: "Walaalow, sidan ma aha, walaalay, sidan ma aha, saanaa Ilaahay kaa doonayaa, saan baan Rabbi kugu jeclaanayaa, saan baad raallihaanshuhu ku helaysaa." Wahuma jara. Yacni waa maxay? Dad aasaasiyaadkii oo dhan aad isla haysaan baa waxaa lagaa doonayaa inta yarta ee ku soo korodhay oo aysan lahayn keliya wixii aad ka goyn karta adigu inaad ka goysid, oo aadan dhihin Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo rag baa intay u yimaadaan baan la hadli doona oo waanin doona. Intaa maxaa weheliya? Dacwada tan maraaxil bay soo martay, waana laga sheekeeyey. Anigu waxaan soo gaaray ayadoo iskuullada aan u bedelanno min ajli hal nin oo aan wadaadada dagaal la qabin baa macallinka ah. Dantaan ka leenahay waa maxay? Maalinka Khamiista ah, xilliga bareegga ay tahay, galaas meelaha dambe ku yaallo in ardayda qaar ka mida inta lagu soo jamciyo Arbiciina Nawawi loo dhigo. Bal fiiriya hadda, haddii macallimiinta qaarkood ay joogaan oo arrintaa laga war helo, ninkaas shaqadu waayayaa, annaguna ardaynimadaan waayaynaa. Wixii nooca ah maanta waxaa la soo gaaray iskuulladu inay u furan yihiin wadaadada iyo macallimiinka yihiin.
Jaamacaadku inay u furan yihiin, wadaadadu iyo macallimiinka yihiin, dumarka inay wada xijaaban yihiin oo iltizaamkii diinigaa ka muuqdo, dhallinyarada Qur-aanka ay wada xafidsan yihiin. Haddana juhdigii waxaad mooddaa inuu kooban yahay oo u gaaban yahay. Waxaa la doonaya waa maxay? In nolosha oo dhan la islaameeyo oo markaad iskuulka joogto aad noqoto wadaadkii u taagnaayee dhallinyarada ahaa, ardaydaas inay uga dambeeyaan dacwadii oo uu Ilaahay soo xasuusiyey subxaana wa tacala, oo markii la arko Rabbi la soo xasuusinayo subxana wa tacaala. Goobta shaqadaad mas-uulka ka tahay ama aad shaqaalaha ka tahay, inaad ka noqoto kii qaaday xilka ah dacwadu inay shaqayso, inaan been la sheegin, inaan Ilaahay laga furanin, in meesha iyadaa care Ilahay ay kasaga ratibin subxana wa tacaala. Maxaa la rabaa marka, walaalayaal? Alibdaacu fi dacwa, in hal abuur lala yimaado, lagu gudbiyo dacwada ayadoo laga faa'iidaysanayo wasaa'isha xadiidka, oo keliya aan loo ictibaarinin dacwada waa masaajid baa laga akhriyaa, nin sheekho weyn baa soo fadhiisanaya, dad baa ku soo xorbaya, casharay ka dhegaysanaya, iskuulkaa la tegayaa, waxbaa laga soo baranaya, gurigaa lala soo aadaya, dugsigaa la tegayaa. Maya, in la beddelaan rabaa oo wixii lagu soo kordhiyo wax ay ka muuqato hal abuur iyo farshaxanimo ay ka muuqato. Dugsigii Qur-aanka ee taqliidiga ahaa ee inta lasoo fadhiisto ilmuhu ay khadda badnaayeen oo hoos loo fiirin jiray oo cunugu uusan, maxaan ku dhaha, dharka fiican ku soo aadi jirin oo dharka wasakhda uu ku soo aadi jiray, intaa la dooriyo, Qur-aankii lafdigiisa keliya la xafidayay, ninkii macallin ahaa inuu yidhahdo sa aan ka bedelo oo macnahana waa ugu daraya ardaydayda, oo cunuga maadaama uu ku dhammaynayo Qur-aanka 2 sano ilaa iyo 3 sano, waxaan gaarsiinayaa mustawo ah ilaa iyo 10 juz macnahoodan inuu yaqaano markuu Qur-aanka dhammaynayo. Waxaa la doonayaa in aysan dacwadu ka soconin oo keliya masaajidda, laakiin laga fikira see baa la yeelaa, waayo kuma socoto innaa wajadnaa aabaana calaa umma. Dacwada tanna waa dacwo lahana qaadaysa hadba sida ay fursaddu tahay ambamase imkaaniyaadku ay yihiin, aanan noqon sida islaantii laga sheekeeyey oo kale. Nin macallina noo sheekeeyey hadda ka hor, wuxuu yidhi taqliidka in laga daayo weeye dacwada oo looga faa'iideeyo taqniyaadka jira oo sheekhu uu noo sheegayay. Wuxuu yidhi qof dumar ah baa waxay ninkeeda ku tidhahdaa: "Kalluun noo soo gad, madaxana ka soo goo, dabadana ka soo goo." Isaguna waa soo gadaayo, markuu taga meesha madaxa laga gooya, dabada laga gooyaa, wuu keenaa. Maalinka dambe haddana saasoo kale ku tidhahdaa. Maalinka dambe wuxuu yidhi: "Su-aal baan ku weydiinayaae, baalkan maxaa madaxa iyo dabada loo goynayaa? Ilaa kalluunka isagoo dhammaystiran baa badda laga soo saaraa, mararka qaarkoodna marka la farsamaynayo wuxuuba ku sii fiican yahay isagoo dhammaystiran in la wada shiilo, ma garanaysaa, oo dahaarkiisa qayb buu ka qaataa shiilimaadkiisa noocaasa." Isagu marka wixii buu towsan yahay, makhaayadaha lagu sameeyaa. Wuxuu leeyahay marka islaanta xoogaa yarka bay kuu samayso ee maxay tahay xikmadda ku jirtu yidhi dabada iyo madaxa in laga gooyo? Waxay tihi: "Wallahi waa su-aal fiican, laakiin islaanta hooyada ahayd baan soo weydiinaya, waa iyada saas ku dhihi jirta aabbahay." Islaantii u timid, waxay tihi: "Hooyo, aabbahu adigii ku dhihi jiray kalluunka markaad soo gadaysa madax iyo dabada ka goo'e, xikmaddii maxay ahayd ku jirta?" Waxay tihi: "Wallahi isma weydiinine, hooyaan soo weydiinaya, ii kaada, eeyadii baa nool." Islaantina waa baxday, eeyadii bay u tagtay. Waxay tihi: "Hooyo, aabbahay waxaad ku dhihi jirtay kalluunka markaad soo gaddo madaxa iyo dabada ka soo goo, ee maxaa madaxa iyo dabada looga soo goyn jiray?" Waxay tihi: "Maandhooyino, inaad intaas caqli dhaantaan madani moodahaye, hal digsi baan qabnay oo haddii kalluun dhammaystiran la keeno madaxiisa bannaanku ku dhacay, saasaa loo jeri jiray." Haddii xilliga Sheekh Cabdulqaadir ay ahayd duruuftu, inta kitaab la soo qaato keliya inta la akhriyo intaa yarta ah ee ku hor fadhida la saameeyo, maanta waxaad awoodi kartaa kumanaan Soomaali ah inaad inqaadiso. Qof aanan haysanin wax dad lagu badbaadiyana laguma jiro. Qodob weeye. Bal isweydiiya bilaahi calaykum walaalayaalo, dad baa waxay la tacaamulayaan oo ay ka shaqeeyaan sidii ay islaamnimada ugu qancin lahaayeen iyo weliba salafiyiin inay noqdaan dad mulxidiina, Ilahay baanaan aaminsanayn. Oo dooddu maxay ka taagan tahay? Maba jiraba Ilaah. Waad garatay soo ma? Qofka haddii lagu dira ka warramo, lagugu ilzaamiye weliba sanadkii waana laba ruuxoo noocaas soo qancisaa, soo islaamisaa, xaalkaagu soo noqon lahaa. Arrintaasu ma sahlana. Kow, waxa weeye maydaankeennu waa ka sahlan yahay, waa ka fudud yahay. Dad baa dadkaa la tacaamulaya, waa naga qiyam duwan yihiin, waa naga fikir duwan yihiin, waa naga xadaarad duwan yihiin. Waxa annaga ceebta agteenna ka ah sharaf bay agtooda ka tahay, waxaan ka yaqyaqsanna agtooda faan buu ka joogaa. Isku si uma kaftanno, isku meel kama soo jeedno, cunuma jara. Mid baad u timid oo waxaad ku tidhi zinadu waa xaaraam, Guurka Ilaahay sharciyeeyey, afar naagood baa ku bannaan markiiba inaad guursato. Wix intaa ka badan, faman ibtaqa wara'a dalika fa ulaika hum alcaaduun. Wuxuu ku yidhi islaamnimadii kaa yeelay, ahlan wasahlan, waa islaamaya, Ilahay baan rumaynayaa, Nebi Maxamed saas wey shar insha Allahu tacaala. Laakiin gabadhaydii aan saaxiibka laahaa ee Jane ahayd inaan guursadana ma rabo, inaan ka harana ma rabo. Maxaad ku dhahaysaa? Maxaad ku qancinaysaa qofka? Waa isla soo dhawaateen, waxaad isla joogtaan, waan islaamayaa, intan baan soo gaaray, intaasaan ka soo durkay, intan yartaan liiga tanaasulu ku yidhi. Tanaasulkaada ma siin kartaa? Meeshaas weeye meeshuu ku jira halabuurka dacwada. Hubanti waxaa xadiidkii inaad soo qabsanaysa Muslim ku jiray, war waxaas waa zino. Zino soo ma taqaanid? Ha, waa naqaana, laakiin aad waxa weye ceeb uma sii aha, way ogoshahay. Marka zino ma aha. Maxaad odhanaysaa? Jeertaas sidii looga saari lahaa inaad ka fikirto weeye marka la doonayo halabuurka dacwada inaad keento. Haye, waxaad ku tiri marka, war bahashatan hooyada in la biyobiyeystay miyaad rabtaa? Nin Soomaaliya haddaad ku tiraahdo oo ku yidhahda zinaan rabaa, war hooyada miyaad la rabtaa, ma eedada, ma walaasha? Maybu kugu jawaabaya, soo ma? Dhaqankii baa sidaa, sharafkii baa sidaa, wuxuu ku barbaaray baa nooca ah. Ma tasawuri karo hooyadii iyo aabbihii maxaa calaaqada ka dhexayso. Iska daa in cid kale waxa weeye ishay lagu yidhahdo hooyada xumaataa ku samaysee. Ayib, mayuu ku wada leeyahay. Kan waxaad ku tiri hooyada ma la rabtaa? Yes buu ku yidhi. Maxaad dhahaysaa? Allah yakhrib baytik maa. Maxaa la rabaa walaalayaal? In laga fikiro wasaa'isha xadiidka ah, qaababka cusub ee la awoodi karayo cid walba in lagula khitaabo in la sameeyaa loo baahanya. Intaa maxaa waay u heliya? Dad fara badan oo annaga naga dadaal badan oo adduunkooda horumar ka gaaray baa intay saa u fiiriyeen adduunkii, qul mataacu dunya qaliil, baa waxaa u soo baxday wuxuu inuusan qiimo lahayn. Markaasaa maxay doorteen? Noloshoodoo dhan intay bedelaan inay ka dhigaan addacwatu ila Allah, wadiifo kale inaanay lahayn. Takhtar baan garanayaa gacantiisa ay ku islaameen waxaan malyan ka yarayn dad ah, kow oo caan ah oo la yaqaano, Rabbi subxana wa tacala u furay. Ninkaa wuxuu yidhi intaan qof qof dadka aan qolqol ugu daaweyn lahaa oo sanadkii min qof haddii aan daaweeyo 360 weeye, waxaan jeclaysay quluubta inaan daaweeyo buu yidhi, oo aan dadka naarta ka badbaadiyo. Muxuu noqday? Daaci naajixa buu noqday oo gaarsiisan ilaa iyo mustawa waa maxay? Gaaladii inay siiyaan waxa weeye ii sheeg bilad sharaf inay wada siiyaan. Jaamacadda tan ay ka soo baxaan madaxda adduunka ee la yidhahdo Oxford buu sanadkii lasoo dhaafay can dariiqi telefisyon buu kula yeeshay waa maxay muqaabalo ardaydii ugu muhiimsanayd iyo macallimiintii adduun ugu waaweynaa iyo raggii wax ismoodahaya gaalaha meesha fadhiya. Su-aashiisa maxay tahay? Wixii idinku soo dhaco su'aal ay weydiiya, cilmi adduun iyo cilmi aakhiro waa idinka jawaabaya. Yacni ninkaasu tatawurka uu sameeyey, horumarka iyo waxa uu taray, soo xil annagan saaran maaha? Jawaabtu waa haa. Hal nin oo maqribi ah oo Jarmalka jooga, milyaneer buu ahaa. Ninkaa milyaneerka ah markuu arkay in ay adduunyadii u furan tahay oo guul uu ka gaaray ganacsigii oo dhaqaalo fara badan uu abuuray, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi haddiiba aad sida tan intaad maskaxdaada u shaqaysay aad awoodday waxaana lacaga inaad isu keento, Alla ilahay fikir intaa la mid ah haddii aad ku bixisa dacwadana, waxaa loo malaynayaa fiican inaad qaban lahayd. Muxuu yeelay? Lacagtiisi buu tiriyey, milyan iyo bar, 2 milyan meel buu dhigtay. Wuxuu yidhi intan investment baan gashanahayaa, biilkaygana waxaa soo saaraya ciddaan u dhiibtay baashatan. Muxuu sameeyey ninkii? Wuxuu furay mawqic iyo internetka ka furay. Maxaa ku dhex jira? Waxaa ku jira TV baa ku jira. Muxuu samaynayaa? Usbuuciibuu wuxuu soo galaa saddex goor. Saddexdaa goor wuxuu ku jirayaa 3 saacadood buu ku jirayaa. Saacaduu muxaadareeyo, saacaduu su'aalo ka jawaabo, iyo saacad uu maxaa la yidhahdaa ii sheega caawiyo dadka talooyinka gaarka doonayo oo talooyinka weydiinayo. Waxaa maalinkii mawqiciisaa soo gala 20,000 oo ruux baa soo gasha. Yowm kastana waxaa ku islaama ugu yaraan hal ruuxa ku islaama. Sanadkii waa intee? 365, soo maaha? Yacni dadka noocaasa acmaasha khayr kale berritooda la imaanayaan ayadoon tooda laga nusqaaminaynin baa waxaa fuulaysa waa maxay? Isagana tiis. Muxuu fuliyey? Amarkii Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Muxuu helayaa? Ducadii Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo maxay ahayd? Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicaha. Ilaahay ha iftiimiyo, ha nuuriyo wejiga ruux maqlay hadalkayga, weeleeyey, gudbiyey sidii u maqlay. Miyaanu nagu jirin qof maqlay hadalkii Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh?
Miyaanay guryaha xilina ka saarayn? Miyaanay ilmaha xilina ka saarayn? Miyaanay iskuullada xilina ka saarayn? Ciriirigii la soo maray ee dacwadeed ee gabadha qaadata gambada ilyarta iskuulka laga soo eryi jiray, oon garanayo gabar intay qaadatay shaati gacno dheeraah loo diiday waxbarashadii, form 3 bay ahayd oo aanan dhammaysanin. Maanta maxaynu taagannahay? Wixiinay gacanta noogu jiraan, lakiin maxaa laga sheekaynayaa? Gabadhii joogtay dugsiga ee iskuulka ku jirtay islaamiga ee nooca ahaa baa waladu zina xambaarsan, ciyaadan billaah. Waa aafo wey. Mushkiladu waa maxay? Hal wiiloo ka soo horbaxo Ilahay ka cabsa leh inuusan meesha joogin baa la arkaa, oo waxaa la sugaya keliya ay tahay macallinka. Macallinkii baa kuu soo haray. Macallinkii dacwo ahaan waxa kan u ictibaarin mahaye, waa shaqo, waxa ku xirayana waa raatibka shahrigaa wey. Saa darteed risaalo maha wuxuu qadimaye, waa wadiifa wax meesha yaalla. Arrinkaasu sax maaha. Waa inuu macallinku noqdaa saaxibu risaala, waa inuu ardaygu noqdaa kii waaciga ahay waxa weye weeleynayay, waa inuu noqdaa kii macallinka gacanyaraha u ahay arrinta kala shaqaynayay. Waanuma jar fadaa'iyaadka la galay ee annaga sharka noo soo waaridayo, dad dhan baa Ilaahay ku nooleeyey subxaana wa tacaala. Qanaat alxikma, qanaat annaas, qanaat alraxma oo Masar ka soo baxay, culimmadii ka howlgalaysay waxa ay yidhaahdeen 20 sano oo dacwadii taqliidiga ahayd aan ku jirnay, 2 sano basiga mubaashirka aan ku jirnay baa ka ta'tiir badatay oo guri walbay dacwadeenni gashay, qof walba ayaana ka faa'iidaystay. Xaggee la gaaray mustawaha? 92 jir aanan nolosheeda jaanis u helin inay dugsi qur-aan gasho, inay 85 markay jirta ay bilowdo dugsi laga dhiganayo can tariiqi telefisyon, oo markay 92 ay gaadheen qur-aanka Ilahi subxana wa tacala ay xafida. Soo faa'iide ma? Arrimahaasaa la doonayaa, walaalayaal, in laga faa'iideeyo. Gaaladu waxay soo waaridaan afkaaro, halkan bay weerar noogu yihiin, daafac baan ku jirnaa, maya dhabarkaan jeedinay haddii la doono. Garowan weliba aad baa loo jooga, gaala cado badan baan arkaya. Maxaana laga rabaa? Gaalada noocaasa inaan faraqa ku dhegno oo aynu gaarsiino fariintii islaamka, oo markii 10 gaal ay noo yimaadaan, ugu yaraan iyadoo 10 ay islaamtay, toddoba ay islaamtay, saddexna calaamad su-aal aan qalbigooda gelin islaamnimada ku saabsan, oo ay ka fikiraan, ay baaraan, ay baxsiyaan, inay naga laabtaan wey. Laakiin ma aha annagii waxay iyagu la yimaadeen ee kharribnaa intaan dhaqan ka dhigno inaan ixtiraafna ma. Intaasaan insha Allahu tacala kab uga dhigaya mawduuci sheekha. Ilaahi subxaana wa tacaala ha nagu anfaco, hana na solonsiiyo inaan ku dhaqanno waanida teeda toosan. Wa sali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wajazakum Allahu khayra.